Gabadh baa nin baa habeen gabadh la aqal galay. Dabeeto cayaartii iyo arooskii de markii ay dhammaatay loo kala tegey. Subaxii waxaa la isiri mulxishiintii baa siri de soo saara arooskii. Dabeedna ninkii oo meyda bay u yimaadeen. Waryaa hebel, waryaa hebelo, wallay ka tahay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanayaa waraysi aan la yeeshay abwaanka caanka ah ee Aadan Tarabi Jaamac. Aadan waxa uu ka mid yahay dadka ugu curinta badan marka loo eego abwaanada gudbiya fariimaha suugaaneed ee dadka af Soomaaliga ku hadla, laakiinse si aada aan dadku aanay xogogaal ugu ahayn. Waxaanse ku ogaan doonaa barnaamijkan Madasha Hal Abuurka ee xogaha suugaameed ee Aadan Tarabi aanu kaga sheekeynayno. Aadan, kusoo dhawow barnaamijka Madasha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xuseen Cabdullaahi Deeqsi, marka hore waad mahadsan tahay.
Aadan, waxaad ka warantaa taariikhdaadii suugaameed barnaamijkan, hase yeeshee bal marka hore xaggeed ku dhalatay?
Taa wax badan baa la weydiiyey. Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Dargumreed oo Burco u dhow baan ku dhashay. Marka kolley buugna way ku soo baxaysaa, saxaafaddana si badan bay ugu jirtaa waktigaan dhashay iyo waktigaan fanka soo galay iyo ilxaaladaydii. Laakiin maanta inaan noosooyinkiin waxaan idinku soo talagalay idiin bilaabo, halkan ka bilaabo ayaan jecelahay. Midna waxaan kuu sheegaya Xuseenow, ayaami waa la qaybsaday. Toddobadii casho Ilaahay soo rogay, maalinba waxbaa lagu beskariyey. Kow, maalinta mawlida nebiga waa xaq, waa sax. Maalinta hooyadana waa dhab. Waxaa kale maalinta jacaylka bay yidhahdeen, waa kuma? Waa labada qof is jeclaada la xusaya, wacayo ay inoo soo gudbiyeen. Maalinta Irishka inoo soo gudbiyeen, waxa iyagu beeraan reer galbeed beerabay inoo wadaan oo waa leeyihin maalinta xusa. Waxbay inoo keeneen aynaan garanayn. Maxaawiya Aadan baa jacaylkoodiiya wacayo jacaylka la xusaya waa xaggee?
Maxaad doonaysaa adigu?
Waxaan doonayaa anigu aabbaan aniguna maalintiisii wadaa.
Maalintii aabbaha?
Maalintii aabbaha.
Mise maalintii hooyada? Dad badan baan heesaha garanayn, laakiin waa heeso caana oo aad loo dhageysto. Waxaan jeclaan lahaa bal hadda farsamayaqaanka barnaamijka Mustafa iyo Injineer Ugaas in ay ina maqashiiyaan si dadweynuhu inoola ogaado heesahaasi maqalkoodii una xasuustaan.
Waxba dunida kama ogin, dugsigaanad muciino dibitaanaadaami colku doonayaan jirin ilabaa la odhaano dubcasan naxayniyo darawiishii kuma helin. Dugsigaanad muciino dibitaanaadaami colku doonayaan jirin ilabaa la odhaano dubcasan naxayniyo darawiishii kuma helin. Dumar baad ka tahayo dembitaan.
Mar kale Aadan, haddii aanu dib usii raacno bal taariikhdaada fanka, heesahaasi kugu horeeyey, riwaayadaasi waan soo xusnay. Waxaa jira maansooyin caan ah oo aad tirisay oo ka hadlaya marxalado siyaasadeed, kuwo bulsho iyo kuwo dhaqanba. Maansooyinkii ugu cuscuslaa xagga miisaanka suugaameed marka la eego tirisay waqtigaa kadib maxay ahaayeen?
Wallaahi Xuseenow, way badan yihiin. Horta riwaayad baa xigtay la odhan jiray Taxarada Jacaylka la Daranayna. Waxaa xigtay Xaajaba la Yaab le Balanqoda Xabaalaha. Riwaayadu horta noocyadaasay markii hore ahaayeen.
Maansooyinku wixii aan idin doorbido aan waan gelin karaa.
Intaanaan maasooyinka u gudagelin, riwaayadahan eegayna. Riwaayadaha aad samaysay, sheekooyinkoodii qaar ka mida ma nooga sheekeyn karta waxyaabahay ku saabsanaayeen?
Kolley riwaadan Dakharada Jacayl Kala Daranina iyadu waxay ku saabsanayd gabadh nin leh oo nin kala caashaqday iyo inan iskuulka ku jira oo isaguna inan jeclaaday. Gabadhii ninka lahayd ninkii ay caashaqday ninkeediiyo joogay jiri waan ku dhoofinayaa dhoof. Waa dhowr iyo waxay ahayd markaa 71-kii. Dhoofkani waxaan ulama jirin. Dabeedna waxaa tiri jigarkaan kaa bixinayaa dhoof. Dabeedna ninkii wuxuu naha dhoofi maayaan, dhulkayga iska jooga iska kaydaa waar amay fur ama dhoof bay. Dabeetana ninkii sidii bay ku dhoofisay. Dabeetana ninkii wuu iska tegey, shaquu helay. Isagoo shaqayo warqad boosta u soo dhigay, iyadoo inankii kale la wadataa waanay weli la guursan. Inankii oo suuqa joogaa badhawarihii boosta ka soo qaaday waraaqdii, yidhi heble hebel yaa garanaya, heble hebel. Dabeedna inankii anaa garanaya. Waraaqdii buu ugu dhibay, waraaqdii buu sii furtay, mise ninkeedii baa soo hadlaya. Inanka halkaasuu inantii kaga haday. Inankii iskuulka ku jiray inantu caashaqiina way diiday. Inankii kooraas buu baxay, sarkaal buu noqday, shaquu soo haday. Markii dambe jeclaatay naa'idaa buu yidhi saxarada jecel kala daranina labadii hablood.
Markaa Aadan, xilligaa jawigaas dhoofka iyo waxaas lama aqooni, xageed ka keentay adigu?
Lama aqoonin. Wallaahi waxay ahayd uun adigu dee kolley fikrad uun saan saan mal awaal ba iska.
Heesihii riwaayadda maxaad ka xasuusata?
Heesihii riwaayaddaa Dakharada Jacayl Kala Daranina waxaan ka xasuusnahay iyaduna kale, waxaan ka xasuusnahay hees iyaduna la odhan jiray Layl Caashaqbaad Igu Laashay oo la ildaranay, way taallaa. Samsam Yuusuf howlgaa qaada laase jiirkiyo lafihii jibay iigu lamakacday, hees caynkaas iyaduna idaacadday taallaa. Haddii idinka yidhi sidaa iminka heesihii kolley dhowr heesood, gaashiyo kafriid baan kugu gubi lahay guulaan ka baqay, heeso noocaasoo fara badan ayaa ku jiray.
Riwaayad kale balsoo hadda xus bal hadda riwaayadahaaga.
Riwaayadaha kale Noogaati Adigoo Nafsimo Maqan baa iigu horreysay. Waxaa dhigaya Cabdi Aadan Qays, Cabdilaahi Diiriye Sooraan baa jilayaal ka ahaa, Maxamed Cumar Huryo, Cabdulaahi Cali Shube, Sahre Siyaad, Marwe Maxamed, Cabdi Tahliil, Cabdiraxmaan Xasan Dhaashan Shoodho Rooreeye, Jaamacadaad, Jaamac Jugley, rag Jabaabiir, Axmed Gacayte.
Jilayaal bay ahaayeen. Waa xulkii.
Waa xulkii baa riwaayadaa dhigayey. Waa riwaayaddaa markaa iyadan ku jirtay Baldaweynaa Danna Iigu Dhow iyo Dhagarqabo Abeesii Halaq Lama Dhunkado, oo heestaa Dhagarqabo Abeesii Halaq Lama Dhunkado waxaa lahaa Jaamac Daad baa lahaa, oo dee riwaayaddayduna ku jirtay. Marka dee way ku qoran yihiin buwaagta, laakiin korkaan imka
Waxaa jiray Aadan silsilado suugaaneed oo waa Dhexe ka tis qaaday wadankii hore la isugu oran jiray Soomaaliya oo abwaano tiro badani ay soo galeen.
Waa dhab.
Adigu teebaad ka qayb gashay? Ma siinleydii, ma deeleydii, ma labadaba?
May, deelaydii baan ka qayb galay.
Deeleydii maansadii aad kaga qayb gashay ma xasuusan tahay?
Waan saddex waan kaga qayb galay, saddex buuggan ku sida.
Haye, bal hadda qaar mid ka mid a xus. Tusaale ahaan maansadii aad lahayd, deeley duldulaalay dib roota wiile.
Marba markaan saddex haddaan midba in yar kaga soo qaado, midi taa ugu horeysay ee haydo waa taa ay ku jirto: deelay dib dilalay dibi rooti wiilay, yaa daandaan ujeedalay dibi weerar geesilay diyaar baanu kuuna aan Siciid Saalax la hadiya laa Siciid deelay Siciido wilaadiisii waa kow.
Ise dacaladeedaad.
Daysa hadhow deji baa saaray. Mid waa taa, midna waa tan markii idaajaa lahaa damalka istiri lagid yaa ku hamiday inuu dumo duqaboobo weeyo duul barbabarinaya biyo uu ku dararay la dul taagan dheefo dacalada kaas la dul taagan dheefo mana taag darree galo uu idaajaa lahaa. Annaan lahaa geedkanaan daraacayo oragday xumaataba u dadaalay mayigi dirirkuna u rooyahay daruuruhu hareeyeen lamaa dul iyo baar biyo ay ka daayeen dowsaduha muudeen inuu daayina midkii deegaan ku waaryahay ninkii saadaniyo adiga iyo damiirka dayaxbaan lahaayeen waa cadceeddii dunida duugooyin waa dhilay macerkaa dusheenna inuu saaqallay damal dar isaga ka waaweyn durdur xididka kula jira inta dab lagu shiday dambasoobaya dhacay xarku qaar dalashaday dhaxal baa xidid cuno ciiddu dabada ku haya anigaa dugsiyey dhirtii la diiriyey. Midna taas bay ahayd oo dee waan dhammayna waxaan kaa siiyey Tusaale.
Tusaale.
Midna waa taan ku gunaanadayaan lahaa ninka dibiga qalay dugsiga ka qadiyo kadib bari casuu daco kuma soo hoya yaa.
Aragtidaada kaabwaan ahaan, silsiladahaasi suugaamaysan waxay ahaayeen xaalad siyaasadeed oo qarsoon.
Maya.
Maxaad ka odhan kartaa waktigaas?
Runtii waxay ahayd halgankii la bilaabay, horseedkii halgankaa maanta calankiisa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qorantay, tawxiidka ku qoran yahay, horseedkii ugu horreeyey Deeley. Deeley baa lagu kala baxay. Waxay markaa dowladdaa diidanaana cid kasta ha ahaadeene isku dhinac bay noqdeen, wixii muxaafid ahaa ee raacsanaana isku dhinac bay noqdeen. Marka runtii waxaan u qabaa deeleydu inay ahayd miisaankii ugu weynaa, xabaddii ugu weyneyd ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ku dhacday, firdhisadii lagu kala firdhay bay ahayd. Dowlad deeleyduna halgankiiba ka bilaabay.
Maansooyinkaaga waxaa ka mid ah Aadan Tarabi maanso la odhan jiray Good oo aada u caanbaxday iyo Guuleed.
Iyo Guuleed.
Bal qisadaa ka sheekee Good iyo Guuleed.
Xuseen, waad mahadsantahay. May jirin de horta ninkan maska cunay iyo arooskan iyo may jirin. Waxaan ka matalayuun markii kacaankanu dhashay, kacaankii markii uu dhashay Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, dadku siduu ugu ciyaaray ee loo hambil loo raacay iyo sidii markii dambe u noqday maskaa dadka qoorta kaga duuban wax ka dejiyey baa la waayey, ilaa dabeedna macaaridkii ururkii SNM macaaridkii dhashay lagu kala dejiyey. Iyaduna saasaa macnaheedu
Uu ahaa.
U ahaa.
Bal hadda erayadeedii wax naga xasuusi.
Waan qaban karaa maanta iyadana.
Good iyo Guuleed.
Haa, waynu qabanaynaa.
Waayahay, maxaa ka mid ahaa ereyadii Good iyo Guuleed?
Dee waxaa ka mid ahaa googgaa hasraawow gaari oo dhaciga la good baa nin cunay beri guursaday habeenkaa gabadhii arooskii gugushii ku keliyey geeri lama filaana guryihii ku timiyo. Horta dee sheekadii aan bilaaw malaa.
Mise waa sax.
Waxaa jirtay gabadh baa nin baa habeen gabadh la aqalgalay. Dabeeto cayaartii iyo arooskii de markii ay dhammaatay loo kala tegey. Subaxii waxaa la isiyey muxuushintii baa siri de soo saara arooskii. Dabeedna ninkii oo meyda bay u yimaadeen, waryaa hebel, waryaa hebelo, wallay ka tahay. Dabeeto waxay sidii waa la eega go-a laga roo, ninkuu waa meyd. Inanta qudheedu waxa may dareemin habeenkii, waa gabadh ugubo, waa faramooga midhaa waxayse habeenka hore saasaa laysaga seexdaay, cidina malaa isma taataabatay qudheedu istiriyo saasaan waxba u ogeyn. Dabeetana ninkii mas baa ku soo guureeyey, maskii wuu cunay, wuu iska baxay. Markii ay dumaso ninkii mayda arkeen, waxbay raadiyeen, raadkiisa bay heleen, dabadaa lagaga dhacay. Ninkii la raadinaya baa nin ku soo baxay layado Guuli. Wuxuu waryaah waa lay dilayaa, Waxaas oo ciidan idaba joogaan, dee anaa leysid, anaa idaba jooga, dee imagan geli. Sidaan kuu magan geliyaa buu yidhi, bahalkaasaa tahay aan arkaya halista ah, sidaan kuu magan geliyaa. Waad maya, abaalkaad ii gashay waan kuu gudaya, magan geli buu yidhi. Oo xaggaan kuu qariyaa? Dee luquntaadan isku duwayaa, go-aagan dusha iga saar, xaggaad iga hadhaysaa? Marka nimankaasoo aad daba mariso ayaan kaaga hadhayaa buu yidhi. Allah yo gurcanaa buu yidhi, isu soo galkeena. Adugu waa meel wax ka wadaayo. Ninkii wuu qaaday bahalkii, Wuu qaatay, qoortuu iskaga dubo, goysa uu dusha ka saaray.
Maskii.
Nimankii buu kala hortegey. Nimankii baa weydiiyey, bahalkaas ana arosa soocnay, anaga raadkiisa haynama haysa oo miyaan hoos baxo iga yidhi, arkaan eegayo geel ba iga lumayo, idhaaf yaana geel baan baadi doonayo, saasaan hore ugu haynay. Markuu inta hore dhaafo yidhi, dee haddaba iga soo deg. Rasuul xagaan ku degaa? Rasuul dee dhulka kusoo dego yidhi. War dhulkana godob baan ka qabaa, arkana gaari kari maayo, naf iyo dhiig aan taada ahayna ma hayo, halkaan kuga cuno arago isid. Ninkii talaa ku caddaatay, waryahay gurigaaga alla biyo abaal baan kuu galay, abaalku sidaa maha, iga soo deg. Wixii abaal waa la galaa buu yidhi, laakiin wixii guda haddaad hesho waa kaa digaya. Daan cad soo doonan awr guri lagaga goriyo dee 30 sannadood lagu shaqaysanayay oo gaboobay soo tagay. Ninkii baa yidhi, sheekadii buu uga soo sheekiyey siduu u soo qaaday awrku. Wuxuu 30 sannadood baan dhaaminayay oo hayaaminayay oo qaxinayay oo guulinayay oo xawawarinayay oo layrarayay oo wuxuu qabanayay ka soo sheekiyey. Dee maanta markaa gaboobay halkaasa laga gooyo, haadkaas anigu igu warramay. Dee abaalka waa la galay, lama gudo.
Awrkii bay.
Awrkii baa waata halkan yimid.
Maxay kala yeeleen markaa good iyo
Waa anigan dee sheekadii ka wada. Dabeeto iskala tageenoo waxay soo tageen oday guri laga gori oo gaboobay. Wuxuu sidhi, dee kii xawayaan baahay kanaa dadu kaaga rogaya. Arrintii buu uga shakiyey siduu maskaa uga soo qaatay. Odaygii baa yidhi, abaalka waa la galay, lama gudo. Beeshaa dhana aad soo dhaafteen dadka haystaa waa dadkaan dhalay iyo dadkay sii dhaleen, waxay xoola haystaanna anigaa dhaqay, maantana waata gurigaa laigaga guuri. Abaalka waa la galay, lama gudo. Ninkii talaa ku caddaatay, bahalkiina qoortuu kaga duuban yahay, miliqsigina qoorku ka tusaya. Subxaan Allah, talaa dawa haysataa. Isagoo yaaban baa dawaca ka soo horbaxday. Dawacadii ui, nayaa hidayo, bal adiga wax maleegi jiray, bal waanu isa saaranay ninkanaanu bahalkanaan saa iyo saa usoo galay, dee noo garna. Dawacadii baa waxay tiri markii hore horta waxaan ku yidhi may farin kimis kuma laba widhaa baylkaa doonto qoro. Dawacadii baa waxay tiri, anigu weligii mar isa saaran uma garnaqayo, dee soo kala dega. Nahaada saasaan garta ku helayna lagu garnaqayay, saan u soo degaa. Waa dhinka soo degaysa haddaa garku leedaa anaa ku qabanayne jeeyibay dee codiyahabay ku haysaa oo anaa ku haya, dee cadiyahanu daqmi maayaan. Dee markuu ka soo degay ba inta mashxarad ku dhifato ardi haddaba iska celi. Horta bahalkii ninkii sidiiba ku dilay. Maansadooda inta aan soo mariyey, sheekada aan soo mariyey maansadiiya weeye. Markaa wuxuu ihi, googgaa hadraawo gaariyow dhaciga le, good baa nin cunay beri guursaday habeenkaa, gabadhii arooskii gogashii ku keliyee, geeri lama filaana guryihii ku timiyo, gacalkiina subaxdii raadkiisiibuu guray. Isagoon god helin weli raadkiisibuu guray, isagoon god helin weli, meeshuna gawaan tahay aan geed coskadaa jirin, yuu gadaal jalleecada arkay guurta raacda ah. Guul darraysta meeluu ku gabada ma haystee, gocashuu maciinsaday. In yar goortii loo jiray ayaa goodkii nala yimi Guuleed la odhan jiray, iska gooni socoto ah. Wuxuu yidhi, gantaalaa layla gaadayaayo, gurmad bay igu soo dhow, godmaa laysitaa badan, in lay gowracaadaa talo lagu guddoonsaday, go'i waa i magan geli haddii aad mugabata garan maayo buu yidhi. Jilbiskaa gadaasha leh iyo gooh dhegaystaha sidaan good ku aamino, goormay dad iyo halaq gacansaarka yeesheen, colaadshii gundheero guuna baa dhex taalaye, bini aadmi goormay gacal noqdeen adeesada. Iminkana wargoodow aan kuu gebagebeeye inaan goob xun lagu dhigin, Hay gunaanad siijini, anna galabta hay dili. Wuxuu yidhi in gowsaha waaweyda gaaxsaday miciyuhu ku gaadhaan ha ka yaabin Guuleed, mana ihi gabraartaha gunta xawar dugaageeda xor gurguurataana. Guuleed ismuu odhan goodkay naftaadu inuu gooyo jecel yahay. Guuxna wuxuu ku sii yidhi allahya guracanaa isu soo galkeennana. Wuxuu yidhi balgoodow haddaan kuu gargaar falo goormaad iga hadhaysa? Wuxuu yidhi goshaa dhow kula gaadhi maayee, guutada ay daba mari. Waayahaye goodow, ma guntigaan ku geliyaa mise garanka hoose iyo gaadada dhexdooda ah xaggaan kugu qariyaa buu yidhi. Anaa garanayuu yidhi. Igu qari go'aagoo luguntaada sida geed aan isgarangar sheekeen. Bilaayuu garangarsadee kuma diidin Guuleed, gab ku soo dheh buu yidhi. Goodkii ninkii qari, gaadihiina daba mari, guutadii ka nabadgeli. Markuu geeyey meelaan weerar lagala gaadhay ee uu gadiidkii siday maalin gelinkeed, goodow soo deg buu yidhi. Waa yahaye Guuleed, allahyuu gobsanayaa buu yidhi. Weligaa naf goolmoon kumaad dhaafin gaajo eh, gartay deeqsi baa tahay buu yidhi. Goobaha dagaalkana ninku geesayaa tahay, goortay u daran tahay nina magan galaa tahay buu yidhi. Garaad deeqadaajo ah guu noqon lebaa tahay, geestii la eegaba garba la dugsadaa tahay. Haddaan gabadh ku siin lahaa isma gayo dadiyahee bahal hoose Guuleed, ido goro madow iyo geeslayda xoolaha weligay ma dhaqan geel, xaggayaga gamaanka iyo geyo lagama qoofalo, gebigeed wax lacagana ma hayaan guryahayagu ulbaxda hoosaana waxa ma dhaqanno. Mar haddaanan garanayn guushii ballaadhnayd waxaan kaga abaalgudo anay ila gudboon tahay sidaan adiga kuu gala buu yidhi. Waayahay goodow, goorda baynu joognaa, gabbood daydayuu yidhi, oo dee soo dego meel daydayo. Wuxuu yidhi nin godob, waayahay goodow, goorda baynu joognaa, gabbood daydayuu yidhi. Guuleed warlaawow gaagaabsa buu yidhi. Good aan waa ku maranoo gobidul waayey baanahay, guudkaaga kama digo, ha gelgelanin buu yidhi. Gacmaha laaba buu yidhi, go'aha hawan buu yidhi. Markaa galo jidhkaagee dhiiggaaga gorosado guulida haydahay buu yidhi, garaac sacabka buu yidhi. Goortay hurdada tahay gaadh iga qaba buu yidhi. Inaan gamaha moodine waan kuu ilgalaacday waana kuu golleeya. Waxa weeyaan il ballaarana guulwadayaasha ku sawiraan jirtay kuna socon jirtay oo gidaradaa ku sawiraan ya iyo marka rag la dilo kacaankii marka godlaayo la odhan jiray sacabka hala tumo weliba gabood inaan gamaha moodine waan kuu ilgalaacay waana kuu golleeya. Guuleed naftiisuu goorbaas canaanto gebi igudun buu yidhi, gabal baasna hay dhaco dhib wixii igaadhaba aniga isu geystay. Gobla goblan goblan bahasha hoosaay ilay godabaal ma leh ginayo ballabadaa sidee baad u kala guri gaariyo maski iyo kala saarbal Guuleed good iyo hasraawow u garqaad ninkii siday.